Xajka kaga bixiyey.
Waan gartay. Ama siinta uu wiilkaaga lacagta adiga ku siiyey oo mataqaanaa ku siiyey, waa waxa wiilkaaga ku siiyey weeyaan, waa ku sadaqaysan kartaa qofkaa rabto. Laakiinse waxa fiican marka u horeysa inaad ogaato oo aad ka talisato, micnaha ogaato, ku darsato xaaladaada lacagtaana marka hore xaggee bay ka timi. Hadday meel xaaraana ka timi, inaan walaalkaa ama wiilkaa ku siiyey u naseexin ayaa fiican. Waxaan saa u leenahay waxyaalaha daycareka loo yaqaano ama home careka loo yaqaano, waxyaala noocaas oo kale ahi, waxyaalo badan oo shubahaada baa soo dhex galay oo ay dadka badanaaba hawshan wada ay sameeyaan. Marka haddii wiilkaagu lacagtan ku siiyey, waa lacag uu ku siiye weeyaan, ciddaa rabta ku sadaqaysan kartaa insha Allahu tacala. Jazaak Allah khayr. Su-aasha ku xigta, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Waa ku maqlay walaal, jazaak Allah khayr.
Sheekhow, salaadaha sunnada oo laga hormarsho sidii duhurka, sidii salaada subax, haddii aan is idhaa salaada waaba kaa tagta, sunnadaas ma suuragelay mase faralkaan dukaha?
Jazaak Allah khayr. Su-aashaada waxa weeyaan, horta nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadaha tilmaamay sida oo rawaatibta loo yaqaano, waxa uu ku tilmaamo nabiga xadiis ku leeyahay qofkii 12 ragcadood maalinta tukada, waa sunnayaasha loo yaqaan rawaatibta weeyaan, qofkii 12 ragcadood maalinta tukada oo rawaatibta ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qofka jannada guri uga dhisa. Waana fadli aad iyo aad u weyn qofku inuu daa'imo la yimaado waxyaalaha loo yaqaan rawaatibta. Waa 12 ragcadood weeyaan, oo salaada subax laba ka horeysa, duhurka afar ka horeysa, maqribka mataqaanaa laba ka dambaysa, cishaa laba ka dambaysa, saasoo kale weeyaan. Haddii marka ay kaa tagtay, hadday kaa tagtay, haddii marka aad daa'imi jirtay, mathalan waa daa'imi jirtay, duhur baa kuu soo galay mathalan, oo masaajidkii baa mathalan ku tukanaysa, duhurkii baa lagu jiraa, adoona tukan maaragtay salaadii rawaatibta aad tukan jirtay, duhurkaad tukanaysaa, labada ragcadoodna waa soo celinaysaa, dib baa kala imaanaysa insha Allahu tacaala, maadaama hore u daa'imi jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah casarkii kabacdi wuxuu tukaday sunno tukaday. Sida la yaqaano nabiga calayhi salaatu wasalaam casar kabacdi wuu joojiyey oo wuu diiday in sunnayaal lala yimaado ilaa qoraxdu ka dhacayso. Marka nebigii isagoo tukanaya ba la arkay, waa la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, salaadan xilligaan tukanaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadood oo ka dameeya duhurkaan tukan jiray ayaa laga mashquuliyey, oo nabiga wafdi u yimi, niman wafuudah u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mashquuliyey oo la fariistay duhur ka bacdi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti uma aan helin ilaa casar ka bacdi mooye, markiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tukaday. Marka haddaad daa'imi jirtay, markaad tukato ka bacdi waa qalan insha Allah tacaala. Jazaak Allah khayr. Su-aashaas ku xigta insha Allah. Halow.
Halo.
Waa ku maqlay walaal.
Waxaan dhahaa sheekh beerqa wajaan dhahaa, su-aasheed waxa waaye, Allahu mustacaan, waxa waaye ma ku tukan kartaa dharka dumarka, like bo'ooda ma ku tukan kartaa salaadaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jira ragga dhar u gaarana way jiraan, dumarka dhar u gaarana waa jiraan, dhar ka wada dhexeeyaana way jiraan, sida go'a sariirta la saarsado oo kale, go'a la huwado oo kale. Hadduu go'a noocaasa uu yahay, laa ba'sa bihi inaad ku tukato, dhib male insha Allah tacala. Go' noocaas oo kale ah oo ka wada dhaxayn kara rag iyo dumarba, oo go'a la huwado oo kale rag iyo dumarba oo ka wada dhexeeya, kaasoo kale waa ku tukan karaa. Jazaaka Allah khayr, wax dhiba ma leh. Laakiin inaad dharka dumarka gaarka ku tukato, arrinkaa isaga ma banaana, arrin wanaagsanna ma aha. Bal dharka dumarka inaad gashato oo isu ekayso dumarka, arrinkaa isaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nacladay qofka noocaas oo kale sameeya. Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Haye walaal.
Waxaan ku su-aalayaa sheikh, su-aal baan ku su-aalayaa.
Haye walaal.
Waxaa jirtay, waxaan nidar ku galay arrin haddii Ilaahay uu ii oofiyo, maxaan idhaahdaa, inaan dhiso masaajid.
Waan gartay. Macnaha
Masaajidkii waan dhisay.
Maasha Allah, haye.
Waan dhisay, gudihiisii waan dhisay isagoo weyn weliba waan dhamaystiray, wuu shaqaynayaa, waa lagu tukadaa, laakiin waxyaalo yaryar baa ka dhiman.
Waan gartay, jazaak Allah khayr.
Waxa ka dhiman waxaa weeye matalan dayr uu u baahan yahay iyo musqushii oo aan loo dhisin, iyo wuxuu ku yaalaa, maxaan dhahdaa, Soomaaliya. Marka adigu waxyaalaha ka dhindhiman anigu waan waayay markaas hadda maaragtay shaqadii aan shaqaynayay iyo adigu waktiguu ii saamixi waayey in aan inta ka dhiman aan hadda ku daro. Dad baa marka waxay yidhaahdeen aan ku darno anagu inta ka dhiman oo dayrka iyo suuliga iyo adigu waxyaalo yaryaroo aan weyneyn weeye waxa u dhimani.
Waan garta walaal. Marka waxaa ka wadaa anig
Marka taasi miyay jabinaysaa shuruuddii anigu aan Rabbi la galay oo nacam wax igu dhaawaca miyay tahay?
Baaraka Allah fiik. Waan fahmay, waan fahmay insha Allah. Nidarka aad gashay waxa weeyaan sideedaba waxa nidarka loo yaqaano waa wax Alla subxaanahu wa tacala loogu dhowaanayo. Nidarka haddii Alla subxaanahu wa tacala la gasho, ama nadarka waxa loo yaqaan Alla subxaanahu wa tacala la gasho, waxaa la doonaya inaad oofiso ayaa la doonaya. Haddii aanu nidarkaas uusan macsiyo ahayn. Hadduu nidarkaasu macsiyo yahay, waa ka fogaanaysa, waana ka cararaysa, mana oofinaysid. Marka hadda gabadhu nidarka ay gashay masaajid dhisto buu ahaa, sida ka muuqata hadday tilmaantana waxa weye masaajidkii way dhistay wayna dhammaysay, laakiin waxaa moodaa inay waxyaalo yaryar ka dhiman yihiin oo dheeraada. Marba haddii masaajidkaa dhistay laguna tukanayo, nidarkii isagaa wuu kaa dhacay. Haddii laakiin mataqaanaa waxyaala ka dhiman yihiin oo mataqaana u baahan yihiin ku daraan, haddii qolo kale kaa caawinto ku daraan, laa ba'sa bihi. Anuguna waxaan jeclaan lahaa hadday suurtagal tahay, maadaama masaajidkaas Soomaaliya laga dhisaayo oo dad muslimiin loo dhisaayo, inaan ka qayb qaato, inaa ila soo xirto waan jeclaan lahaa insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Su-aasha kale insha Allah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal.
Waxaan qabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyaan rabaa. Midda hore waxa waaye, aniga oo aan xajiyin, hooyaday xajka ma geyn karaa, waalidkay, one of them? Tan kale oo aan rabo walaalo inaan ku weydiiyana waxa waaye, waxa mar allaale iyo markaan aan galo like musqusha oo kaleeto baa waxaa laga yaabaa in macnaha wax badan oo Ilaahay cabsidiisa inay igu soo dhacaan. Marka subxaan Allah ama Ilaah saas iyo saas waxaas iyadana waxaa maqlay macnaha adoo musqusha ku jira kuma hadli kartid baa maqlay, laakiin macnaha wax badan oo cabsi ah baa macnaha aan dareemaa. Marka wax badan waa ka coodbilaystaa ama qur-aan baa akhriya ama wuxuun baa sameeya. Maxaa ka jira labadaas?
Baarak Allah. Ama arrinta hore oo xajka ahi, qofka markuu rabo inuu qof xaji siiyo, waxaa laga doonaya qofku marka hore isaga inuu xajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay xajinaya oo qof kale magaciis sheegaya, labayk allahuma labayk. Waxa uu tilmaamayey nin la yidhaha Shubrama ayuu tilmaamayey, ninka hebelaya Shubrama baa Ilahay uu ka xajinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, wuxuu yidhi ninkan isaga ahi muxuu yahay? Uu u sheegay qaraabada ay yihiin. Kabacdi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, adigu horta ma xajiday? Maya, ma xajin buu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, marka u horeysa naftaada ka xaji. Markaa raba qof inaad xajisiso, marka waxaa la doonayaa adiga xajkii uu kugu lahaa Allah subxaanahu wa tacala inaad ka soo baxda weeyaan. Masalan duhur baa lagu leeyahay, adoon duhur tukan inaad qof kale ka tukata ma baaha. Laakiin waxaa laga soo reebaa masalan qof Soomaaliya joogo $500, $500 ay ugu filan tahay ama $1000 ku filan tahay inuu xajka ku aado. Adigana inta aad joogtaa $5,000 baa kugu filan. Shantii kun oo dollar ma hayo inaan ku baxo, ma hayo oo ma aadi karo, shan ma hayo, laakiin kun baan hayaa. Markaas culimadu waxay leeyihin waxaad samayn kartaa kunkaa u diri karaa qofka isaga ahayn, maadaama adiguusan waajib kugu ahayn oo lacagtii lagaa reebay aan la iman.